Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay ba mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxaan marka hore aan jeclahay inaanu ummaddeena u ducayno. Jidaal adag baa jira, meelana abaara laga soo sheegayaa. In Ilaahay subxaana wa tacaala roob deg deg ah oo raxmaad leh Ilaahayna siiyo, ummaddeena siiyo, soo waraabiya Ilahay ka baryaynaa. Waktigii aynu gurman lahayn, aynu adduunka u qaylo dooni lahayn, aynu dalkeena u gurman lahayn buu buuqina geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta haynaga qabto iyo wixii mudara inoo wataba. Waxaan jeclay maanta inaan u muujiyo shacbiga reer Somaliland 4tii saneyna dhaafay ee Madaxweyne Muuse uu dalka taladiisa gacanta u hayay wixiina soo maray. Waynu isweydiinaa xaguu dalku maraya 4 sane ka bacdi, maxaa dhibaatayna soo martay, maxaa khayrina soo maray, maxaa horumarina soo maray. Madaxweyne Muuse Biixi, saa ogtihiin, waa ogtihiin doorashaduu ku yimi. Doorasho waxay ahayd Soomaalila markii hore kala qaybisay oo qabiil ku kala qaybisay, muran baa ka dhashay. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, murankaa annagaa soo afjarnay. Marka annaga xusbi ahaan aanu ogolaanay doorashadii si kasta ha ahaatee, aan danta qaranka eegnay. Markii u horeysayba Madaxweyne Muuse wuxuuna geliyey dagaal Tugaraqa oon laga tashan, reer yaroo meel iska fadhfadhay inaga dhigay, inala simay. Erigii Somaliland iyo Puntland baa dagaalamaysa oo ceeb inagu ahayd. Intii ka bacda waxayna geliyey murankii Caare oo jiitamay, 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 oo mararka qaarkood haddaanu waxyaalahan ku wada hadalay aan soo qori lahaa ama ku sheekeyn lahaa, Somaliland aan maanta wada fadhideen. Taas maxay ku dhamaatay? Waatii naga galaafatay suldaankii nabadda Maxamed Xirsi Qani, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ee dhiig ku kacay, dhiigu ilaa maanta u buko. Waxaan dan la galnay arrintii Ilaah u naxariistee Khaatumo, Cali Khaliif, Ilaah u naxariiste, oo heshiisaan la galnay oon seexnay aniga iyo afar wasiir la dhamaysanay, ayaanu soo mari kari weynay inuu heshiiskaa mariyo. Calina waa kii naga galaaftay, Ilaah u naxariiste. Waxaan dana ina geliyey tii commissionka oo si qayaxan uu ku soo magacaabay xubnihiisa xubno aan waafaqsaneen shuruucdii iyo xeerkii commissionka. 2 sannadood iyo badh ayuu halkaas inaga khasaariyey. Waxaan wadnaba waatanu si wax kasta u sii daynay ilaa maalintu qabtay Muuse dalka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu ku bilaabay cunfi, qabiil, kala qaybsi iyo tamar daraan aan dalku istaagay oo wax shaqaynaya, dysfunctional institutionski way baaba'een. Waxaan xafiiskiisa ahayn oo dalkaa ka shaqaynaya ma jiro. Madaxweyne Muuse wuxuu ku kacay oo ogolaaday inuu 4 sannadood deegaan aan sharci loo kordhin inuu fadhiyo. Markaan ku idhi sharci kuma fadhiya, deegaanka kala dir, wuxuu iigu jawaabay Jiciirba 10 sanuu fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenka nala fadhiya wuxuu ku yidhi Jiciir berigii waa loo kordhiyey deegaankaas, waxbaa loo macmalay. Ficilkaa qabiil ayaa Muuse uu dalkii geliyey. Muuse wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo beelaha qaarkood, haata beelaha bariga amba haata beelaha taageeri jiray Waddani, oo yidhi habeenaa guumoobi lahaa. Cunfi iyo eex Ayuu bilaabay. Muuse wuxuu hirgeliyey in maanta baarlamaankii 10-ka sane sharci darada ku fadhiyey inuu ilaa maanta mushahaar qaato. Dadkeena ogtihiin hasey ku nool yihiin, $2 milyan oo mushaharkooda ayaa ugu qoran 2001 ilaa 2022-ka marka waqtiga dhamaanayo. Maanta labada milyan waxay noo tari lahaayeen biyo dhaamiskaanu gelin lahayn. Muuse wuxuu sameeyey reshuffle buu sameeyey dowladnimo, halkaasuu ku rifay wasaaradihii beelaha hareeru lahaayeen uu markii hore wax tabanayey ayuu diirka siibay, uu ku soo ururiyey awooddii beela khaasa oo beelaha dhex ah. Muuse intaa waxaa ka daran, annagoo saa u arkina inuu sharcigii iyo dastuurkiiba ka tegey, ayaa xeerkaa la soo bilaabay 2021-kii horaantiisii. Xeerkaasi inuu soo dhaafo haddaynu dad nahay, ummad nahay, dal eegisa iyo qaran eegisa, inuu soo dhaafo baarlamaanka maheen, leanna wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka, wuxuu ku jeeda waa qaran dumis ayuu ka soo jeedaa. Muuse waan ka wada hadalnay bishii Abril, wuxuu iigu sheegay, uu yihi bahalkaasi guurtida ayaan ku joojinaya, maaha mid ku qalma oo dee toos doorasho toosa oo asxaaba wax suuragala maaha. Asxaabtii hore marka la furayo waxaa loo tartamaa amba deegaan amba baarlamaan. Dastuurka ayuu si toosa uga imanaya. Madaxweynuhu markii haddana lagu soo cogsay ee lagu soo takhaantuqiyey, wuxuu ballan ka qaaday, uu yidhi kaasi waan celinayaa. Warqadaas ku soo lifaaqay saddexda beja uu ku sababeynaya sababaha aanu u hirgeli karin. Guddoonka cusub ayuu u soo dhiibay, yidhi iga celiya bahalkan, anigu gacanteeda ku seexi maaye. Muuse waxaa la yaab leh bahalku soo celiyey uu intaas ku soo lifaaqay sababood inuu markii doorashada ka dhacday Waddani ee Xirsi laga dhigay guddoomiyaha inuu tuuray, uu yidhi siduu boqor yahay, uu yidhi waxaad tidaahaa wasiirkiisa informationka madaxweyne wuxuu qabaa inay doorashadii inuu baag yahay magaranaysa sharci, kuna khudbadeeyey. Haddana Berbere maku joogay. Hadda waxa weeye annaga waxaanu qabnaa Muuse inuu dastuurka iska laalay, sharci laan wadda ku wado. Mar hadduu sharcigii tuuray, horta waa anaguna dee anagu sharci ahaan sharci baanu ku walaalanahay, dastuurka qaranka ayaanu ku wada joognay, beela beela kumana joogin. Hadduu beela beela bilaabay, annaguna waxaan leenahay dastuurka uu jebiyey, dee anaguna waxaan ku sheegay madaxweynenimadaadii waanu ka tashanayna. Maanta dalka waxa weeye ragga ku taageeraya qabiil ee ku taageeraya sharci darada uu shalayta qaarkood xidhay, uu sharci darro ku xidhay, uu ka tanaasuliyey, haddana maanta ku taageeray qabiil. Haddaa ku taageertaan sharci darro Madaxweyne Muuse, annagu ku taageeri mayno. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiinii la isku xidhxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuurka wanaagsan kaxaystaan, ee xabaalihiina meel kasta yaaleen, ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay ila tahay inaan ka tashana. Dalka iyo dadku ma kala maarmayaan. Maanta hadday Somaliland idinka burburiyo, qabiil idin geliyo, idinkoo ka liita 60-kii oo nafsadadii la bedelay Ayaynu Xamar u kala carari doontaa, u kala dheereen doontaa. Anugu waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay tala la gaadhaa, la qabtaa shir wada tashi qaran oo badbaado ah. Madaxweyne Muuse Biixi maalintuu igu soo tuuray koobka dhalada, waxaan ku idhi warramaaxa ayaa la xidhayaa, wixii waa in la xidhaa, xaq buu leeyahay. Waxaan haddaa la xidhayo de haddaba aan ciidamo samaysano, haddaa bilaa sharci dalka lagu xidhayo. Waxaan warahee dheh, madaxweyne, dalkan ma wadi kartide, inoogu dhiib Cabdiraxmaan Sayliciga igu soo kacay. Tii baan ku celin karaya maantana. Muuse waddankan ma wadi karo. Afartaa sannadood fabrikii ummadda u dhexeeyey iyo alkii iyo raximkii iyo uu baaburiyey. Waxay la tahay caqliga keena. Muuse waa in laga tashada, dalkan la badbaadiya, in la badbaadiya. Ragga leh hadday doorasha dhici weyda cirkaa soo dhacayo, hadday doorasha dhici weyda madaxweyne noqon maayo. Laba ninoo siman baa noqon doonaa, laba ninoo siman ayaa noqon doonaa. Hadduu distoorka alaalo, kaasaa isku kaa xidhiyey. Hadduu distoorka jebiyey, madaxweyne maaha. Laakiin waxaan leeyahay caqliga ha shaqey Muuse. Waxaanu helnay magac baanu helnay, doorashooyinkii adduunkaa nagu soo afhaya, khayr baa soo socda. Khayrkaa haddaad leedahay ka hortag, ood leedahay horaan un sheegaad leedahay waa dukaan aan leeyahay Somaliland, dukaan aan leedahay maaha. Dalkeena waad ogtahay, ummaddeena cashuurta laga qaado siday ku nool yihiin, 80% ayaa maalinta labaad qadada labaad ka warwara. Waad ogtahay, tacliin waxbarasho ma bixino, biyo ma bixino, layd ma bixino, caafimaad ma bixino. Waa intii dowladda u samaysnay. Waxaa dadku naruuri hayay, nabadgelya haysteen, mustaqbalay ku noolaan, rajay ku noolaan. Rajadii waad ka dishay. Waataa dhalinyarteeni badhnaha saxaraa taagan yihin, badhna Xamar taagan yihin. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Ilaa naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu u baahan yahay oo halkuu inaga qaaday maanta maalinteedii. Waa inaynu isku tagnaa, dalkeena ka badbaadinaa gacanta gurcan kheyr mas-uuliyiinta soo daynaysa eed mikrofada u dhiibaysa. Dadkuunbay sii fogeynayaan, cunfi bay dhalinayaan. Distoorku soo noqon ku leenahay doorashada madaxweynaha. Haddaad distoorka ilaalin weyday, ballan waxaan kuu qaaday inaad hal habeen aada madaxweyne sii ahaan 24 hours aan ahaan adoo Muuse Biixiya inaad halkaa ka bixi doontid, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland aad iyo aad baanu u hambalyeynayaa deegaamada cusub ee la doortay, meerada shaqeynaya. Waxaan leenahay faraha lagala baxo deegaanka Gabiiley, shirkooda ha qabsadeen, xisaabtan ha keeneen. Waxaan hambalyeynayaa guddida baarlamaanka ee dabagalka hantida. Waxay noqotay dalkii qof qof la xisaabtamaya ma jiro, qofba halku joogo ayuu xudoona ka samaynaya. Dalkan uu istaagay, stagnation ayaa ku dhacay. Ilaahayna badbaadiyo, ilaahayna badbaadin jiray, ilaahayna badbaadin doono subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeena ummad isjeclaata ka yeelo. Ilaahay inta xun haynaga qabto subxaana wa tacaala. Ilahay qaar wanaag isfula haynaga yeelo. Waxaan jeclahay inaan ku soo gonaado hadalkayga meelahan dadka waxqaradka aan lahayn, maangaabka wuxuu ugu sheekeeyaan labada xusbi doorashay ka baqayaan. Doorasho ka baqi mayno annagu. UCID ahaan markii la furay 2002-gii waxaan la galay tartan lix urur oo wasiir ahaan jiray, uu ka mid yahay Cumar Carte Qaalib, Gaboose, Saleebaan. Anagoo Finland ka imid Oo hangoolsita markaan hangool ayaan ka qayb galnay, waanaga soo baxnay. Haddana 2012-kii waa lanoo furay. Waxaa loo furay markaasna in aniga saaxadda layga saaro. Haddana waanaga soo baxnay. Ka bixi ka baqi mayno anagu. Anigu waan ognahay ragga halkan orday, aan ogay inaan biibito furan karayni, inaan maanta nala tartamayn waan ogay. Laakiin waxaan leenahay distoorka lagu soo noqdo. Xeer 14 iyo distoorkeenu midna ma sheegayo doorasho toosa. Distoorka lagu soo noqdo, asxaab sida u kala horeeyaan doorashooyinkaasi ha loo galo. Doorashada madaxweynaha u soo horeysa, ta ururada ayaa u dambeysa. Banaanka u soo baxay waadiyaa soo celiyey ee soo sababeeyey. Annagu ma nihin qaar ka baqa doorasho. Tii oo laga baqayo oo loo tegi waayey Maxamed Xaaji Raacigaala uu ka mid yahay Muuse raggii diidanaa in urur la faro ayaan u babac dhigay, aan ku dhawaaqay urur. Waxaan dalku imi oon siyaasadda u galay inaan Somaliland ka dhigo dal casri ah oo sharci ku socdo, gobonimadii iyo sharaftii lixdanka aan lahayn aan soo celiyo. Taasi waa tay keentay inkastoo la iboobo, inkastoo la xumeeyo, haddana aan markasta danta gaal qaran ka shaqeeyo. Muuse afkiisa wuxuu iga yidhi, maxaa ra'yigaa loo qaataa? Igu dafna ma kala doodo. Waxaan daanu danta guud baan ka shaqeeya, dan xusmo kama hadlo, dan shakhsi kama hadlo. Saasaa loo qaataa ra'yigan soo jeediya markaan shirino, saasaan ku jawaabay. Marka anaga wax magaradka lagu sheekeeya way baqayaan. Yaanu ka baqanaa raggaas le waxbaan isbana waan naqaana, markaasaanu ka baqanaa. Ka biqi mayno doorashada ururada, diyaar baanu nahay, laakiin sharcigeed ha lagu fadhiisiyo sidaa uu madaxweynuhu sheegay. Managa kaa yeedhsiinay taas. Taas waa ilaalisa, ilaasho kursiga. Sanad baa kuu hadhee, sanadkaaga dhammaysaan ku leeyahay, nabadgelya ku dhammayso. Dalka ha naga gelin qas, ha naga gelin burbur, ha gelin dalkii. Adaa fudud, adaa tegi doona. Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacala. Waxaan taloon jeclahay inaan dadka u caddeeyo, shacbi reer Somaliland, mashruuc xeerkani madaxweynuhu wuxuu ka gutay waajibkiisii oo ahayd amba inuu saxeexo amba inuu soo celiyo. Wuu soo celiyey. Xubnaha baarlamaanka, xildhibaanada ee ku doonaya bahalkan sharciyaanna, sharciga wuxuu siinayaa inay ku baasgareeyaan, ku gudbiyaan shan iyo cod 55 xubnooda. Taas bay ahayd inay meesha maraan, laakiin waxaan u aragnaa qalad inay koox ka mida baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka wakiiladu, inay u gudbiyaan ashkato maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda sarena ay si sharci daraa uga aqbashay. Inay uga qabasho ka qaadato ka qabato ma ahayn, leanna saddexda way wada shaqeynayaan, saddexda dhardhaar, baarlamaankii, maxkamadihii iyo fulintii. Intii bay dhex weereegeysaa. Waxaa soo gudbiyey labadii gole, madaxweynehi ku soo noqotay, wuxuu ku soo celiyey halkay ka bilaabantay ahaa wakiilada. Inuu farageliyo, uu koox u farageliyo, uu ka qabto, waxaanu aragnaa inay idama tahay xadgudub kale oo ku gacayn maxkamadda sarena ku ayaanu aragnaa. Marka waxaan leenahay maxkamadda sare, maadaama aad distoorkii distoorkana ciyaaraysaan, waa inaa siduu sharcigu sheegayo aad dhexdhexaad ka ahaataan, ayna faragelin golaha. Iyaguna golaha xaq uma leh inay maxkamadiina farageliyaan, idiguna walahni mashruuc yaalla inay faragelisaan. Waxaa intaa ka daran, Muuse Biixi madaxweynuhu markuu deegaanka jooga Gabiiley iyo deegaanka Berbera uu is-ilooba inuu madaxweyne yahay, wuu toodhooda. Waxaa ka mid ah bal xeerkuu soo celiyey ayuu dhalinyara kubad ciyaaraysa oo ahayd in la dhiirigeliyo ayuu yidhi xeerkaasi waa sharci. Hadda waa xeerku soo celiyey ayuu haddana dhalinyartii intuu jibooday ayuu toodhay, waa sharci. Hadda uu yidhi ku biyo caba. Haddaba waxaan ku leenahay ku biyo cab, madaxweyne noqon maysid haddaanad dastuurka jabisid, ma noqonaysid madaxweyne.
Somalilandna way kaa tashan doontaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.